Iyo mujtamaca iyo caalamka intana daawanaysa iyo intana daawan doontaba, waxaanu ku salaamaynaa wixii islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, odayaasha qabiilka ka socda ee ka hadlay labadaa hablood iyo ubadkooda iyo raggooda xuquuqdii ay lahaayeen ee gudahooda tiilay oo aanay odhanin wax nagala qabta noo soo ergey oo waxba dhulka ka oollay, faragelinta intaa leh waxaanu annagu u aragnaa inay qaldan tahay. Labadii nin markay isku noolaayeen walaalay ahaayeen, ubadkoodiina waa walaalo, labada habloodna waa ilmaadeere kala dhalay carruurta. Wax dhulka ka yaalaana ma jiro oo kale. Labada nin ee odayaasha u ah ubadkooda iyo oryahooda wixii ay ka wada hadleen ee hantidooda ahaa, iyada oo aanay waxba ka fulin wixii ay ka wada hadleen, ayaa mid ka mid ah xaqu ku soo degay. Waa lagu kala aamusay. Arrinka halkaa jooga ee halkay uga qaadayaanna shareecada islaamku u taallo, waxa annaga noo keenay isweydiin bay leedahay. Waxaanu leenahay odayaasha halkaa ka hadlay ee madaxdii qaranka gaadhay ilaa madaxweynaha yidhi ergaa noo dir ee miisaankaa leh, waxaanu leenahay waa ceeb aan meella loogu soo gaban. Waa mid madaxda qusaysa, waa mid reernimo noogu qusaysa. Waxaanu leenahay Jibriil Abokor diyaar baanu u nahay. Waxa ay sheeganayaan waxaanu shaqaba ku leenahay reer ahaan markaanu nahay ee dadkii lahaa u nool yahay oo u joogaan oo hareeraha ka taagan yihiin oo shareeca u taallo, inna lagu eedeeyey oo miidhiyaha la geliyey oo cid walba loo sheegay. Waxaanu leenahay waa xaaraan, waa ceeb, malihin baanu leenahay. Waxaanu ka ogolla, waanu ka wada hadal qayba naga mida, ballan baa la dhigtay, way kaga baxeen, way ku maqan yihin. Tii caynka ahayd ee xumaantadeeda iyagu ay kow ka ahaayeen in annaga nalagu sheega waa xadgudub. Qofka bini aadamka hilbe aanu lahayn haddii la saaro dee waa xaaraan, sharci xalaalaynayaa ma jiro. Waxaan leeyahay annagu waxaanu diyaaruna arrinkaa miisaankiisa iyo wax ka odhashadiisa iyo wax ka soo qaadistiisa intaba subayr walbay u tahay.
Oo labadeenna qoloba aynu ka baxsannahay. Taanu aaminsannahay waa taa. Hadalkaa waanu ka xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Waa eed aanaan waxba ku lahayn. Wuxuu nagaga dhan yahay, igaga dhan yahay odayaasha sidaa yidhi xigaalnimo. Subayra welina way sheegayaan wixii aanu ahayn. Waxaan filayaa inaanay halkaa waxba kaga jirin. Waa ceeb burush ceeba. Subayra walbaa ka garna, diyaarna waanu una, waa iga dhan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.